الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan salaamaya uga mahadcelinaya madaxda qaranka kala duwan ee halkan goobta maanta ku sugan, labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee xilka la kala wareegaya, culimada dalka, odayaasha iyo dhammaan dadka mudanka ah ee xafladdan maanta nagu soo sharfay ee nagu soo maamuusay. Sidoo kale xubnaha ka socda guddiga xil wareejinta qaranka ee iyaguna goobta ku sugan, aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Hablaha iyaga halkaa soo fadhiya culimada oo aan maaragtaa hore loo xusin idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen munaasabadda. Intaa dabadeed hadalkii waa la dhameeyey, hadal wanaagsan baa halkan laga jeediyey. Goobtu dee waa wasaaraddii diinta iyo awqaafta, halka aynu xafladda ku qabanaynaa waaba masaajidkiiba. Marka annaga shaqadayada runtii dee waxaanu ka shaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrimaha diinta wax kastoo ku tacalluqa. Shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaaftuna maba koobnee, sidii aan hore meelo badan uga sheegay, 60 malyan iyo 200 ee Somaliland ay ka kooban tahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta shaqaale ka wadiyey, nin waliba shaqo uu qabtaba, sababtoo dadku waa dad wada islaama, qof aan diinta ka shaqayna dee ma jiro. Marka aad baan ugu mahad celinayaa mid haddii Alla kuu run yahay payroll ku jira iyo mid aan payroll ku jirin ee Ilaahay dartiida ugu shaqeeya intaba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasaaraddaa ballaaran ee dadkii dadka ugu mudnaa ee culimmada ahaa ee diinta inoo qaabilsanaa ee maamusha ee isku dubarida ayaa runtii aanu dee maaragtaa qaabilsanahay. Marka agaasimahaygii hore, agaasime Cabdalle, runtii waan iga mahad celinayaa intii maaragta dee aan soo wada shaqaynay. Agaasimaha cusub, agaasimaha iyaga cusubna waanu soo dhaweynaa, Sheekh Ayaale, oo runtii maaragta isagana aanu ya ah shaksi aanu garanayno oo markii horeba dee culimada ka tirsana, markii horeba culimada wasaaradda, maantana dee waa waxaaga wax lagugu dariyo madaxdii wasaaradda ayuu maaragta uu ka mid noqday. Marka aad iyo aad baan maaragta usoo dhaweynayaa agaasime Cabdallana. Dee systemkii buu weli ku jiraayo, waxa weeye sidaa uu isagu hore u sheegay, xilka qaranku waa qori isu dhiibo, halkii lagu dirun baad wax ka qabanaysa. Marka isagana waxaynu leenahay ducaynu raacinaynaa, Ilaahay halkaa maaragtaa aad tagtayna dee Allah kugu asturo, intii aynu soo wada shaqaynayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Marka guud ahaan runtii quruxda iyo sharafta iyo qiimaha halkan aynu ku fadhino dowladnimada iskale, dowladnimada iyo qarannimada ayaa iskale. Maalinba in qaranku uu maaragtaa dee meel kuu rarto oo la yidhaahdo halkaasaad ka soo dhaaminaysaa, halkaasaad ka soo adeegaysaa, dhammaanteed dee adeegayaal baynu waxaynu u adeegaynaa dalkeenna, diinteenna iyo dadkeenna ayaynu u adeegayna. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo. Runtii dee meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Culimmaduna lafdhabar weeye qarankan, culimmadu kaalin lafdhabar ah ayay ugu jiraan oo weyn. Kaalintaasina dee weligeeda way muuqatay, waxaanay sii muuqatay berigii dhawey markii la ictiraafay culimmada Somaliland halka ay ka galeen arrinta iyo kaalinta ay maaragtaa ay kaga jireen. Runtii aad iyo aad ayay usii muuqatay. Waxaa kasii muhiimsan intaasoo dhan dee dacwaddii iyo diintii iyo tacliintii iyo qur'aankii iyo maxaan ku rahdaayey dee wixii nolosheennuba ay ku salaysnayd ee diinta iyo khayrka ah ayay maaragtaa gacanta ku hayaan. Marka agaasimaha guud insha Allahu tacaala waanu soo dhaweynaynaa ee cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kugu bishaaraynayna dee wasaaraddii diinta markii hore waa ka tirsanayd inaad maaragta hadeerna madaxdeedii aad ka mid noqotay.
Insha Allahu tacaala hawshun inaynu halkaas sii geedigelin doono oo aynu horumar weyn aynu gaarsiin doono shaqadan qaranku maaragta uu inoo diray. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala munaasabaduna intaasay maaragta dee inoogu soo xidhan tahay. Wixii dee hawla inoo dhindhiman ee maaragta xilka wareejinta ahna waynu geli doonaa haddeer haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Waxaa iyaguna goobta jooga isuduwayaashii gobollada qaar ka mida oo iyaguna dee xafladda ka soo qayb galay. Aad baa ugu mahadsantiin idinkuna runtii dareenkaas iyo dee soo dhoweynta agaasimaha cusub inaad maaragta nala soo dhoweysaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka.